Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 41aad ee C++-ka. Cashirkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, multiple inheritance. Multiple inheritance waxay ka mid tahay typeska inheritancega aan soo sheegnay. Cashirkan kan ka horreeyay waxaan kusoo sharaxnay multi level, kii kasii horreeyay waxaan kusoo sharaxnay single level inheritance. Kanna waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Alle idmo, multiple inheritance waa maxay. Intaan ayaa ku fahmi kartaa multiple inheritance. Sidaan ognahay, inheritancega classes ayaa waxay kala dhexlayaan data. Mid waa base classka ama parent classka ama super classka, midna waa child classka ama inheritance driver classka ama sub classka, intaas waa la dhahaa. Marka child classka oo classka daatada dhexlaaya ah ayaa inherits more than one base class. Wuxuu data ka qaadanaa ama uu data ka dhexlaa wax ka badan hal class. Micnaheeda laba class iyo waxay kasii badan ayuu data muxuu ahaa ka dhexlaa. Haddii toos loo fiiriyo marka, oo macnaha si toos aan usii micneyno, child classka wuxuu leeyahay laba base class ayuu leeyahay. Driver classka ama child classka waxa uu leeyahay laba base class iyo wixii kasii badan. Hal base class hadduu yeesho, single ay noqonaysaa, laakiin hadduu laba base class iyo wixii kasii badan yeesho, waxay noqonaysaa multiple inheritance. Programkan waa xasuusataan cashirkii ugu dambeeyay haddii aad soo aragtay, wuxuu ku saabsanaa multi level inheritancega. Waxaan isticmaalaynay, saa ujeedidba, class, hal base class aan isticmaalaynay, oo waa kan base classkan hore. Classkan kalena waa driver classkii aan isticmaalaynay oo koowaadka, kanna waa driver classkii labaad aan isticmaalaynay. Marka datadan base classka waxaa dhexlayay classkan, kabacdina waxaa kasii dhexlayay kan kale. Sidaanay ku socoto, multi level uu ahaa. Haddii aa u baahan tahay, cashirkii kan ka horreeyay ayaa ka helaysaa. Marka waxaan usoo qaatay programkan waxay tahay waa uu noo qoran yahay. Waxaan ka qaadanaynaa bis muxuu ahaa ka bedelaynaa daatada qaar si aan uga dhigno classkan oo uga dhigno class multiple inheritance ka hadlayo ama program multiple inheritance ka hadlayo. Marka kan sidiisaan ku dayn doonaa hadduu Alle idmo, wax problema ma qabo. Kana waxaan ka dhigaynaa marka magacaan ka bedelaynaa, waxaan u bixinaynaa base class two ayaan u bixinaynaa. Kanna waxaan siinaa base class one. Okay, kan waan ka bixinaa meesha maadaama asaga uusan dhexli doonin. Marka micnaheedu maxay tahay? Markaan waxaan haysanaa class base class one ah, hal class oo inoo matali doono parent class ama base classka koowaad. Classkan kalena wuxuu inoo matali doonaa base classka labaad. Functionkan waa ka qaadaynaa, asagana waxaan u geyn doonaa kan daatada dhan aan ka bixinaynaa. Waxaan geynaynaa tusaale ahaan oo kale functionkan intaan geynaynaa, maadaama result ay isticmaalaysana resultigan oo soo qaadaynaa. Okay, resultigan integer maadaama ay tahay, idan inta usoo dhig, waxaan leenahay integer result. Okay, waa sharxi doonaa programka markaan habeeno. Okay, classkan koowaadka wuxuu ka hadlaa marka kanna aan ka bixino si marka hore aa u fahantid. Classkan koowaadka waa base class one-ka. Waa classkan waxaan dhahnay waa base classka koowaad waa ama parent classka. Kanna waxa uu yahay parent classka labaad ama base classka labaad waa. Labadan class wax ma iska dhexlaayaan, labadooda way kala madax banaan yihiin daatadooda. Midna x value ayuu wuxuu ka qaadanaya userka, midna y value ayuu userka qaadanaa. Kan marka ayaa waxaa rabnaa inaan labadooda isugu keenno. Marka kana wuxuu yahay driver class waay. Marka driver class bisa u bixinayna magaciisa. Okay, labadan marka x iyo y d classkan ku jirtay ayuu data ka qaadanaa asagii. Marka wuxuu sameynaa isku darka uu sameynaa. Marka labada data in la isku daro asagaa sameynayo, wuxuuna ka qaadanaa inherit ahaan, wuxuu u qaadanaa datadu class one-ka iyo class two-ga ama base class two-ga ayuu ka qaadanaa labada data. Kabacdi labadaas data ayuu isku daraa. Marka multiple inheritance ay noqonayaan, sababtoo ah halkan waxa uu yahay driver class waaye. Kan bisa meesha driver classka ah ama child classka ah waxaa la isugu keeni doonaa kan oo gooni u taagan oo ka madax banaan kan. Labadan way kala madax banaan yihiin, laba class oo kala duwan waay. Labadaas class daatadooda waxaa la isugu keeni doonaa classkan kale. Marka sidee isugu keenaynaa? Sida daatada loo kala dhexli jiray waa taqaanaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale colon ayaa isticmaalaysaa. Classka koowaad daatadiisa aad dhexlaysid waa maxay? Public ayaa ku dhexlaynaa daatada. Classkan koowaad ko base class one ka ah ayaa data dhexlaynaa. Base class one kan magaciisa ayaa inta dhiganaynaa. Okay, waxaan leenahay Classka koowaad oo daatada aan ka dhexlayna waa maxay? Classkan. Hadda marka hore waxaad soo arki jirtay base class daatada dhexlaayo oo hal class data ka dhexlaayo. Classkan base class one kan ayuu data ka qaadanaa, okay. Sidoo kale wuxuu data ka qaadanaa, comma ayaa leenahay. Classka daatada wuxuu ka dhexli karaa boqolaal class ayuu data ka dhexli karaa. Muxuu ahaa, problem ma lahan. Waxaa udhexaysiinaysaa bis comma ayaa udhexaysiinaysaa. Comma markii aad dhahdid, waxaa soo celin, waxaa soo qaadanaysaa haddana base class two-ga. Base class two-gan ayuu data ka dhexlaa sidoo kale. Marka public ahaan ayaanu dhexl siinaynaa, space ayaan leenahay, base class two-ga. Haddii class kale oo data ah kasii dhexlaysid uu ku yaalo, comma ayaa sii leedahay, public iyo private iyo wixii aad ku dhexlaysid aa sii sheegaysaa, class namekaa sii magacaabaysaa. Annaga hadda laakiin laba class aan data ka qaadanaynaa oo classkan isugu keenaynaa. Mar kale aan kusoo celiyo ujeedada meesha aan ka leenahay inaa fahantid waaye. Classkan waa base class one oo class gooni u taagan waaye, daatada x user ka qaataa. Classkanna waa class base class two-ga, asna daatada y ayuu user ka qaataa, wuu ka madax banaan yahay kan kale. Labadan class daatadooda ayaa waxaan rabnaa inaan ku kulmino classkan derived classka ah oo halka child class ee meesha ka jira keligiis ah. Asagaas marka sidee ugu kulmin karnaa daatada? Waxaan soo qaadanaynaa calaamadii dhaxasha oo muujinaysay markaa isticmaalaynay daatada aan ku dhexlaynay, colonkaas. Kabacdi waxaan sheegaynaa marka inta class oo aan data ka dhexlayno. Awal hal class aan data ka dhexli jirnay, halka class aan sheegi jirnay cashirkan, laakiin laba class aan data ka dhexlaynaa, saa ujeedid. Marka maxaan ku kala saaraynaa? Commadaas ayaan ku kala saaraynaa. Kan waa classka koowaad oo daatada ka dhexlaysid, public ahaan aan u dhexlaynaa. Kanna public ahaan aan u dhexlaynaa daatada, qaybta public ee noo imaanaysaa waa micnaheeda. Marka base class one-ka wax allaala wixii information uu hayo wuu nagu soo wareejinaa. Base class two-ga wax allaala wixii information ahay wuu nagu soo wareejinaa. Intaan ku process garaynaynaa marka x iyo y ay kala wateen, x iyo y dii waa isku daranay. Saa ujeedid, x iyo y inta kama qeexin, daatadan kama soo qaadan, classkana data kusoo qaatay, okay. Marka intaa la keenaya informationkooda meeshaana lagu daabacaa. Marka haddaan imaano meeshaan, marka derived classkan muxuu ahaa? Kanaan soo qaadanaynaa. Saa ujeedidba, kan ayaa magacan u isticmaalaynaa, magacaan object ku create garaynayna, sababtoo ah asagaa daatada lasugu keenay. Object markaa create garaysid, waxaa u wacaynaa functionkii sid wax ma iska bedelayo. Functionkan kan waan tirtirnay, functionkan ma u baahnin, meesha waa ka saaraynaa. Saddexdan function u wacaynaa. Labadan function, midna x y, midna y y, waxaa iska leh base class one ka ah oo get y, get x value ah, iyo base class two ga oo get y value ah, oo qiimaha x iyo y da userka qaadanayo. Kan kale ugu dambeeyna waxa ay tahay midka uu iska leeyahay functionkan ama adhehe classkan derived classka oo isku daraayay labada daato, muxuu ahaa, isku daraayay. Functionkaas ayaan u wacaynaa marka ugu dambeysay, marka userka laga qaato labada daato. Okay, compile aan leenahay. Haddii error uu jiraan fiirinaynaa. Okay, programkeena error kuma jiro. Run ayaan leenahay. Saddex iyo waxaan isku daraynaa afar. Saa ujeedid, waa isku darsantay. X iyo qiimaheeda waa saddex, y-da qiimaheedana waa afar. Marka la isku daro x iyo y, waxaa soo baxaysaa lagu dhahay toddobo. Okay, labada data way isku darsantay. Conceptigan siduu u shaqeynaya inaa fahansantahay. Marka waxa horta waxaa la dhahaa multiple inheritance aa la dhahaa. Multiple inheritance miciis waxa uu yahay hal class oo micnaheedu child class ama derived class waay classkaas lagu sheegayo ayaa waxa uu data ka dhexlaa in ka badan hal class, oo micnaheedu waxa uu yahay laba class iyo wixii kasii badan. Laba class aa daatada ka dhexlaysaa. Saa ujeedid, base class two iyo base class one ka labadooda data ayaa waxaa isugu keentay derived classkaas isugu keentay, meeshaasa ku dhex isticmaashay. Marka multiple inheritance qaabkaas waa marka lagu sheegayo multiple inheritance. Haddii aa maqashid, laba base class iyo wixii kasii badan ayuu hal class data, muxuu ahaa, ka dhexlaa. Marka base class one kan oo x datadiisa qaadanaya, user ka qaadanaya, iyo base class two gan oo y da datadeeda user ka qaadanaya ayaa waxaan isugu keenay derived classkan. Sidaasaan marka ku process gareynay. Hadda marka programkan wuu saxsan yahay, wax error ah kama jiro, laakiin error a imaan doona. Fiiri tusaale functionkan. Labadan class way kala madax banaan yihiin, base class one iyo base class two ay kala yihiin. Okay, kan hadda waxaan dhahnay get x value, kanna waxaan dhahnay get y value. Markaan user ka qaadanayno qiimaha, ka waran hadda xta inta ka bixiyo, intan aa y-da ka bixiyo? Tusaale aan ka dhigo kale, get value iyo get value, labadan function magacooda waa same, waxayna ku jiraan laba class oo kala madax bannaan ayay ku jiraan. Fiiriya, labadan function oo get value ah, x iyo y da kala bixiyey, waxay ku jiraan laba class oo kala duwan ay ku kala jiraan, laakiin waxaa isku mid ah magacooda isku mid ah. Programka error oo soo saaraa oo la dhaho ambiguity. Saa ujeedidba, markaa functionka uga ceysida error la saaray. Haddii aan errorka ida tusiyo, kor u qaado, Errorka meeshaan waxaa kasoo baxayso class derived classka has no member named get value. Oh, sorry, sorry, sorry. Meeshaan horta marka hore aan dhahno kan aan u wacno x, aan u wacno x t y waa bixina maho. Get value, get value aan u wacnaa, compile aan leenaha. Marka ambiguity hadduu soo baxa, marka saa ujeedid waa x value meesha waa bixina inaan marka ka saarno waa get value markaan dhahnay. Marka hadda errora meesha taagan. Errorka marka haddii aan fiirino, waxa uu leeyahay, fiiri, requestiga la codsaday ee member functionka ama memberka la codsaday ee get value ah is ambiguous. Waa ambiguous waxaa la dhahaa marka compilerka uu ku wareero functionka uu soo qabanayo, sababtoo ah functionkan waxaa iskale base classka labaadaa iskale, kana base classka koowaada iskale. Labadooda intee lagu kulmiyey mataqaanaa? Derived classkana kulmiyey, sababtoo ah labada class ba datada kana dhexlaay. Labadooda haddii meeshaan laisugu keenay oo aad dhahdid marka functionkaas iyo wac, labadii function waa same, waa isku mid, laakiin midku u wac ma yaqaano. Marka midna base class ay ka socotaa, midna derived class, adiguna ma sheegin. Functionkaas iyo wax bisaa dhahday. Programka marka wuxuu sameynaya waxa la dhahaa ambiguous uu leeyahay ama errorkaas uu kusoo tuuraa oo ambiguous ah. Get value waa ambiguous, ambiguity aa la dhahaa. Multiple inheritance inta badan ku badan tahay, sababtoo ah function is same haddaa isticmaashid x e y, haddaad markaa ku kala darsaneen way kala duwanaayeen, laakiin hadda same waa. Sidee markaan lagu kala duwi karaa? Marka waxaa ku kala duwi kartaa inaad functionka magaca kala soo bedeshid ama markaa u waceysid inaad sheegtid base classka iyo derived classka midka aad ka rabtid. Tusaale, kan hadda waxaan leenahay base class one-ka ayaan functionkan u rabaa. Magaca classkii oo functionkan ee laheeda wacaa. Kabacdi waxaa isticmaalaa double colon oo la dhaho scope resolution operator. Scope resolution operator Allah. Hadda compile haddii aan dhaho, linekan programka errorka uu ka gudbinaa, lineka 38aad u aadaa. Okay, saa ujeedid marka get valuedana lasoo qabtay. Sababta lasoo qabtay iyadana waxay tahay inaad magaca raacisid waa iyadana oo aad tirahdid oo kale base class, sorry, base class two-ga ayaa iska leh, scope resolution ay saartid. Haddii aad compile dhahdid hadda, wax error ah ma imaanayo, sababtoo ah labadii function markii adig u waceysid waa kala sheegtay. Waxaa dhahday kanna waxaa iska functionkan waxaa iska leh base class one-ka, kanna waxaa iska leh base class two-ga. Programkaas hadhowti maku wareerayo. Marka haddii aad compile dhahdid, hadda run dhahdid, programka aan shaqaysiino, saddex iyo afar isku soo darno, toddobadii waa. Saa ujeedid, way shaqaynaysaa. Mar walbo marka aad sameynaysid multiple inheritance iyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha laga taxadaro waxaa kamid ah functionkan waxaa is leedahay classkan wuu madax banaan yahay functionkiisa, laakiin kanna wuu madax banaan yahay, sax waay labadooda, laakiin waxaa lagu kulmiyey derived class. Hadhowti markaa u baahatid functionkaas inaad isticmaashid, waa inaad muxuu ahaa scope resolution operatorka iyo magaca classka aad raacisid. Haddii kale functionka kala duw, magacyadooda kala duw. Marka multiple inheritance waa qaabkaas: hal class ayaa wuxuu kulminaa data laba class iyo wixii kasii badan. Markaad dhexlaysidna qaabkan u kala dhexlaysaa, comma ayaana loo kala dhexaysiiyaa. Visibility modeka markaa sheegtid oo base classka ama magaca oo muxuu ahaa classka koowaad aad sheegtid, comma ayaa leedahay. Magaca classka labaadaa sheegaysaa iyo visibility modekiisa, comma ayaa sii leedahay, midka harta sii sheegaysaa. Marka cashirkan wuxuu ku saabsanaa multiple inheritance-ga iyo qaabka loo isticmaalo iyo errorka imaanayo oo macquulka ah inay dhacdo, sida functionska hadday same ay noqdaan maxaa lagu kala duwaa functionskaas oo kale, sidee lagu xaliyaa scope resolutionkaas. Intaas ayaan ku sharxinay. Wabillahi towfiiq. Meeshaasaan ku sameynaa.